Ururka shanaad, guutada 16aad, kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaanadaasi, islamarkaana ay kasoo abaabulayeen weerarada ay ka geystaan deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Danab ee Jubbaland. Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iminka ay wado dagaal ka dhana Al-Shabaab, guud ahaanna lagu saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.